Saaka waa subax wanaagsan oo farxad leh oo raynrayn leh. Dadkii Somaliland ku noolaa dhammaantood waxay caddeeyeen inay gacantoodu cidday doonto beddeli karto, cidday doontona ay dhisi karto. Ninkay nacaan kii ka shaqaystay inay eri karto, kii u shaqeeyana inay soo saari karto ayay maanta Somaliland gacanteedu caddaysay. Waa hambaliyo, waa mahadnaq. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay inaynu doorashadan maanta joogno. Guulo badan ba isku soo beegmay oo ay ka mid tahay guusha Xamaas gaadhay, oo ay guushanu ka mid tahay. Maanta waanu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxaa weeye marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadaa uu qabtay ee xor iyo xalaashaa ee uu Somaliland ka qabtay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyeynaa, taariikhdana way gelaysaa. Qodob kale oo taariikhdiina uu leeyahay, laakiin kaa imika sheegi maayo, mar dambaan ka dhiganaya insha Allah. Taas waa taa. Waxaan u imanayaa raggan la doortay ee Somaliland laga doortay. Waxaan leeyahay magaalo weliba ninkeedii horta way la soo baxday, ay islahayd wuxuu qabanayaa wixii aad tegayseen, wuxuu idinka bedelayaa ragga naaxaye laga naaxi waayey, kuwii naaxay laga naaxi waayey, raggii bedelaya way la soo baxday. Hargeysa ugu horreyso Cabdikariim Axmed Mooge maanta way la soo baxday, Berbere way la soo baxday. Inkastoo lagu dhawaaqin, waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Ismaaciil waa joogaa dable yaa aabbihii isbeddelkee Berberu noqon doonaa insha Allah. Isagana waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Berberena waxaan leenahay ninkaaga waad garanaysaa, Berbera ninkaaga ha garan waayin. Berbere waa hooyadii waddanka. Ragga naaxaye laga naaxi waay hayna dhaafaan raggii aan isla garanaynaa. Dhaafiya shaashadda, dhaafiya Soolteeke iyo ina cidin labadaba hala dhaafiya shaashadda, yani mar dambe soo taagin. Ninkaas odaygaana ha lagu soo dhoweeyo, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu noqon doonaa ninka, wuxuu noqon doonaa duqa magaalada Berbera ilaa Shiikh Burcona wuu iska soo gaari doonaa isagoo waxaan filaya roob sida roobku soo gaari doonaa insha Allahu. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waana hambalyeynaynaa. Intii kale soo baxdayna waan hambalyeynaynaa. Komishinka qaranka sidaas fiican ee cadaaladda ku jirto doorashada qabtay oo guddoomiyahooda ugu horreeyo Riyaraac, marka hore waa ka didnay, laakiin ninkaas waa ismaalay, isagana khayr baan rajayna, waana hambalyeynaynaa. Arrintu intaasay ku dhan tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Berberena ninkaa garo. Asalaamu calaykum.